Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaah. Intii shalay ka naxaysay waxaan leeyahay, naxdintu inaad qof walaalkaaya farxaddiisa ka naxdid adigu wax dani kuuguma jirto. Haddii aad qalad ku aragtid ama aad qalad malaynaysid inuu samaynayo, waxaa fiican qofka walaalkaaya u ducay, laakiin waxba qofkaa qalbiga inuu ka jabo, inaad niyadda ka dishid ama dhaawac maskaxay soo gaaro, wax dani kuuguma jirto. Walaalkaa markuu faraxsan yahay waxaa ku fiican inaad la faraxdid. Shalay hadda ayaa murugo iyo naxdin baa i haysay, laakiin hadda anigu shaqsiyan markaan iska hadlo, aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed waa faraxsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Meel Bro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Commentigu waa fikirka meeshaynu ku wadaagno. Ahey, intaa kadib boqortooyo, waxaan ka hadlaynaa Huda Amuun oo uu dib ugu soo laabtay janaalkeedii. Waa kan hadda ayaynu fiirin doonaa. Huda Amuun waa kaas janaalkeedii, waa aragnaa. Ilaahay baa galladaa iskale, wuu u soo noqday. Halkan farxaddii ayaan kula qaybsanaynaa markii looyarkeedii uu usoo sheegay barnaamijkii. Halkan ay kaga hadlaysaa.
Circa 30 Minuten später. Grund dafür ist eine Reparatur.
Farxad oohin baa la dhahaa tan oo kale.
Gurigayga waxaan uga soo baxay inaan jawi qaato. Tareen baa rabaa inaan raaco, saaxiibaday baa rabay inaan aado.
Hadda waa faraxsan tahay.
Waa kaasa. Maxay maanta dareemayaan dadkii xaasidka ah? Maxay dareemayaan?
Waa ku faraxsanaa ciwaankeedu inuusan soo noqon. Dadka ku faraxsanaa maxay dareemayaan? Waa saas ayay la ooyeysaa. Keedii waa u soo noqday gabadhaas Soomaaliyeed, iyada keedii waa u soo noqday. Goob tareen laga raacay taagan tahay.
Maneejaradeyda la hadlayaa, suga.
Telefoon bay qaaday.
Loolay, loolay.
Haye.
Loola baay, waan ku baryaa, Mrs Wallna ha loo galo. Mrs Wallna ugu dir looyarka. Dhagaysta, Mrs Wallna haddaa loogu dirayaa looyarkayga.
Cajiib. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalah, waa dad hilib isugu yaal, waa dad aan meel ku kala go-ayn. Qabaa'il baa loo kala qaybqaybiyey xagga dadadadadada. Dadka TikToka isku cayrcayrsada bay labadan gabdhoodoo isu ooyayaa ka dhasheen. Way isku ooyayaan. Keedii bay gacanta ku dhigtay, kii walaasheed bay raadinaysaa. Wataa wakaa dad gabdhaha Soomaaliyeed heerkaasay taagan yihiin. Gabdhaha kale oo iyagu ragga maaragtay dhadhamada haysta iyo adigu un raacraacow saan oo kalea laydinka rabaa. Waxay la ooyeysaa, waxay la ooyeysaa. Waxaan arkayay mid wuxuu yidhi kii Mrs Ol waa kan, kii kalena saan ahaan maayo. Waa nin buu sheeganaya, laakiin gabdhahan iyagu way isu damqanayaan, way isu ooyayaan. Mrs Wall shalay mar ay ooyeysay oo aan soo dhigay, waxay la ooyeysay walaashayna keeda insha Allah wuu soo noqonayaa, kayguna waa soo noqonayaa bay lahay. Iyagu way isu damqanayaan, waa saaxiibo, walaalo, waa gabdho Soomaaliyeed oo isfahmay oo walaalo ah. Kuwo dab laga dhex shiday way jiraan baraha bulshada, qayb ku farxaysaa marka dadka way jirtaa, laakiin bal hadalka aynu dhammaysano.
Loolay.
Walaa ooyina farxada la ooyay maanta.
Loola Please, waa ku baryaa, Mrs Wallna ugu dir. Loola. Qadroy.
Macnaha waxay la ooyeysaa waa farxaddii baa ka badatay. Waxaa usoo laabtay keedii, wuu usoo laabtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii Mrs Walla wuu soo laabanaya insha Allah. Waxaa gabar Soomaaliyeed ka ooyaya nabciya nabciya weli iyadu.
Qadroy, qadro, looyarka la hadal please, waa ku baryaa baay macaane. Mrs Wall baay hala guda galo. Loola.
Keedii gacantay ku haysataa, waxay u doodaysaa kii Mrs Wall ha la soo cesho.
Kii Miss World hala soo cesho. Hal daqiiqa ka badan bay la hadlaysaa iyadoo ooyeysa weliba. Kii Mrs Wall hala soo cesho. Damiirka walaalnimo markuu shaqaynayo, marka bini aadamnimadu shaqaynayso, marka kartida iyo gabar Soomaaliyeed ahaan ay shaqaynayso, waa noocan oo kale. Keedii gacanta kusoo dhigtay, alxamdulilah, kii walaasheed bay raadinaysaa. Waa gabar Habar Gidira, waa gabar Majeerteena, waa gabar noocana, ma shaqayso. Waa gabar walaasheed ah. Sida dadka qaar u arkaan uma aragto, waana sida saxda ah. Hilibkooda ayaa isku yaal, dad meel la ku kala tegaya maaha. Gabadhii kale oo walaashay ahayd oo saan malaynaya anigu laga been abuuranayay, saan anigu aaminsanahay laga been abuuranayay, iyada laftigeedu qaab aan fiicnayn bay mararka qaarkooda hadlaysay. Waxay Soomaalida ku mahmaahdaa, habar waa mahmaah, habar haddii macnaha hal laga xado, hal haan maran bay gacanta gelisaa, ka raadisaa. Macnaha hal geelaa laga xaday, hasha geela waa aragteen intay dherer la eg tahay, intay la eg tahay. Haanta caanaha lagu lulo bay gacanta gelisaa oo ka raadinaysaa, macnaha bal inay ka dhex hesho. Ma hal baa laga heli karaa? Haan gorofa bay gacanta gelinaysaa oo ka raadinaysaa, ama halkan gelisay ama halkan ku jirtaa. Macnaha waxaan uga jeedaa taa gabdhahan markii xanuunku gaaray 1 milyan oo follow ah markay heleen, dabaaldegoodii xafladoodii diyaarsanayeen, oo mid halkaa uga baxday Ethiopia, inta uga baxday Kenya ay diyaarad u raacday. Ilaahay ha u soo cesho, Rabbi ha u soo cesho, Ilaahay baan ka baryaynaa. Ayaa waxaa ku dhacay khasaaro iyo dhib hal mar weliba, laakiin Ilaahay galladiis, nimco Ilaahay waa loo soo celiyey. Waa kan Mrs Walla, waa rajaynaynaa inuu usoo noqdo. Wa imaa gabdhahan dad baa soo qoraya, dad baan arkaya kommentiyada, awalba ma wax wanaagsan bay samayn jireen, awalba waa isluuli jireen. Annagu waa ka hadalnaa, islulkaas wax bannaan maaha, wax fiican maaha, inay isruxaan maaha. Kulligood gabdhaha TikToka jooga dhammaantood, wax yar markii laga reebo, inta kaleeto jirkooda iyo balaayo iyo waxba. Haddana saasay tahay, gabar walaashaa ah oo ma garanaysaay miskiina oo ku soo dhabar jabtay janaalkeeda oo intaasoo follow u soo dadaalaysay, ma garanaysaa, inay oydo, wax danaho kugu jirtaa inaad ku farxid ma jirto haddaadan xaasid ahayn. Awalba waxun bay ku haysay. Soo Ilaahay ma hanuunin karo? Soo lagama yaabo inay adiga Ilaahay kaaga dhowaato? Maanta hadday xun tahay qofku, maanta hadduu xun yahay, berri inuu Ilaahay kaaga dhow yahay soo lagama yaabo? Ma laga yaabaa taasoo daaciyada inaa aragtid adigu maanta aad caayaysid oo aflagaadaynaysid oo ku farxaysid, taasoo liajli TikToka laftigiis Ilaahay uu uga dhigay firaj, berri ka maalinna iyadu diinta fidinaysa oo kaalin mug iyo miisaan leh diinta ka qaadanaysa inaa aragtid soo lagama yaabo? Haa, Ilaahay, allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbi calaa diin alislaam, ma garanaysa, nabigaa ku ducaysan jiray, Ilaahow maaragta qalbigayaga diinta ku sug. Ilaahay inuu sugo gabadhahaas oo haddeer waa dad muslimiina aan aaminsanahay inay tukadaan oo Ilaah yaqaaniin, laakiin qaladaad dhalinyaranimo, 20 jir intuu geed ka boodu tala ka booda wado waxyaabaha iyo shahwo iyo dhalinyaranimo ay wadahe, sow lagama yaaba inay berriba caadi noqdaan? Sidanay u xijaaban tahay Huda Amuun inayan dhigin sidaaba u sidato, soo lagama yaabo? Waa laga yaabaa, macquul wey. Laakiin waxba adiga farxadaada qof walaalka ah, hadafka taa ka weyn baa wuxuu yahay qofka walaalka ah xaasta ku noqon. U rajeey mar walba inuu fiicnaado. Adigu rajee oo qalbigaaga geli inay walaasheen hagaagi doonto. Maanta iyadoo niikinaysa soo gashaa TikToka, sooma? Berri waxaa rajaysaa iyadoo Qur-aan akhriyaysa inay soo gasho. Berri iyadoo dadka soonka, salaada, sakada, xajka, iyadoo wanaagga dadka faraysa, xumahana ka reebaysa inay soo gasho aynu rajayno. Qof walba inaynu wanaagga rajayno baa wanaagsan, dad muslimiin aynu nahay. Laakiin ha ku farxin, ha ku farxin, waxba kuu tari maayo lugooyadiisu qofka walaalkaay. Sideedaba bini aadamku Wuxuu ku khayroon yahay inuu noolaado, sababtoo ah mar walba uu qofku nool yahay inuu hanuunaa dhici karta. Qofkan walaalkaayo inuu janno galo waa jeceshahay haddii aadan xaasid ahayn. Xaasid haddii aadan ahayn, xaasidnimadu waa wax aada iyo aada u xun weeye, waa wax aada iyo aada u xun, wax wanaagsanna ma aha runtii. Xaasid ma xayaado, horaa looga mahmahay. Dadka gabdhaha Soomaaliyeed ka oohisiiyey, Ilaahay baa ka oohisiinaya, Ilaahay baa ka oohisiinaya. Kuwa ku farxayow iska daaya farxad. Gabar walaashaaya oo ooyeysa aad ku faraxdaa waxba kuu tari mayso, faa'iidana ka heli maysid, wax natiijo ah oo kuugu jiraana ma jiraan. Hubaal weeye taas. Adiga laftigaagu waa arki kartaa, anigu waa arki karaa, iyadu way arki kartaa, qof kasta wuu arki karaa. Maanta wallaahi hadda waa faraxsanahay, iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, wax kale kuma faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay Huda Amuun inuu usoo noqday, waana rajaynayaa Mrs Wallo inuu usoo laabto, labaduba inuu usoo laabto waa farxad. Kuwa kale oo milyan iyo ka badan gaarayna insha Allah waxaan u rajaynayaa inaan balaayo kaga dhicin ee uu ma garanaysaa. Laakiin kudigashadu wax wanaagsan maaha. Hadallada inaan hadalladii is oranayeen soo qaato ma doonayo oo ma rabo, laakiin hadallada ay isleeyihiin qaarkood wax wanaagsan maaha. Huda Amuun markii ay caytamaysay, caydu wax wanaagsan maaha, waa wax aada u foolxun oo xun oo foolxun. Miss World markay caytamaysay waa wax aada u foolxun. Haddana walaalka oo karkaraya oo dab lagu dhejiyey, adigu ha ku dhejin, laakiin qof kale uu dhibay oo aada og tahay maanta. Teeda kale dadku waa kala duwan yihiin. Maanta Samiixa Khaliil waxay leedahay TikTok, TikToka ay leedahay haddii dhibaata gaaro naxdinta ay nixi lahayd bay gabdhahan naxeen, dee tii baa gaartay. Marka markii aad adigu youtuber tahay oo qof youtubera dhibaata gaarto, xanuunka aad dareemaysid qofka kale oo shacabka ma dareemi karo. Waxaan dareemayaa marka Samiixo inay dareemi kartay xanuunka walaalaheed, inay u dulqaadataa la rabay. Ma aaminsana aniga Samiixa inay waxaa samaysay, dad xaasida oo kale baa sameeyey, weliba dee hakaris ah baa waxaa sameeyey, saan anigu isleeyahay. Wayna iska caddaan doontaa oo waa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin hadallada qaar wax fiican maaha, wax fiican maaha. Qofka walaalkaaga markay dhibaato gaarto waxa fiican dhibku xataa hadduu kugula soo galgasho, war walaal aniga maaha, war ma aha, war anigu kuuma quuro, war ma samayn, war maxaa dano igaga jirta, war maxaa xigmado iga soo gelaya. Ilaa qofkii mana miyir qaba mana waa la moogta. Aad buu waa habar haani ka luntay, macnaha hali ka luntay haan golofu gacanta gelinaysaa moogta, meel kastay ku tuhmaysaa, is leedahay alla halkaas halkaa halkaa halkaa. Gabdhaha Soomaaliyeed maasha Allah 5 5 milyan inay gaaraan waa rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, iyaguna iscafiyaan. Huda waxaan leeyahay walaashaa Samiixo, haddii aad ogaatay dee inaysan iyada ahayn oo aad ogaatay, waa inaad raaligelin ka bixisaa. Haddii alla yidhaahdo walaashaa raaligeli, intii aad tiri shaydaan xaggiisu ka ahaatay raaligeli, waa iga tala guud. Mrs Walla waxaan leeyahay insha Allah Allah kuu soo cesho, adiguna markay kuu soo noqoto walaashaa Samiixo insha Allah raaligeli, raaligeli. Samiixay adiguna waxaad samaysay qalad iyo foolxumo weyn buu ahaa. Qofka laguma digto, laguma digto walaalaha inaad ku digatid iyagoo nabar hayo ma ahayn. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.